Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa channelkeeni Som IT Training Center, kaalintaadii computer. Asalaamu calaykum. Waa barashadii maaragtay Windows 10. Waxaan ku jirnaa flight mode. Sidaa la socota, flight mode waa halkaas muraayadda saaran yahay. Sida kaa muuqata, flight mode waa kaas waay. Haddaan doonayno markii inaan si fiican u eegno, flight modeka waa kaas waay. Marka wuxuu tilmaamayaa in airplane mode uu ku jiro. Marka isaga waxaad yeeli kartaa, midigta lagu dhufan karaa. Kaas waa kan tilmaamayo. Meeshaas waa meesha mar walba marka inaad fiiriso loo baahan yahay. This airplane mode rid midigta lagu dhufanayo. Waxaan leenahay go. Waxaan tegaynaa meeshuu ka yaala settingkaaga. Settingka laba meela laga tagaa. Kadib haddaan tagno marka airplane mode, wifi-gayga markaan click siiyo, waxaan arkayaa wifi-gayga inuu off yahay. Kadib waxaan u baahanaa markaan airplane mode click inaad siisa, kadib kan halkan daaran aad ka damisa. Turn stop communication waa kaas. Marka meeshaas waa meesha ay marka kan haddii communicationka la daaro, wifi-ga on noqona ya. Marka sidaa daraaddeed marka waxaan leenahay flight modekaaga waxaa on off laga dhigaa. Intaad tegi doontaa, click siinaysaa, kabacdi iyadaa riixaysaa. Double click haddaa siiso, off waay. Flight mode off ay noqonaysaa. Haddaa click siisana, on waay. Saa kuu sheegay, click markaad siiso kuu socdo, wuxuu ku geyn doonaa flight modekaaga is on waaye. Intana on waa ka dhigi karta, off. Wifi hore ka daarmo. Marba haddii la daaro flight modeka, wifi-ga automatically is off ya. Wifi-gaaga marka automatically off waaye. Marka waa qaabka loo maaragtay loo yeelo wifi-gaaga. Marka waxaad leedahay kanaa click siinaysaa, is on. Hadduu on noqdo marka iyada waxay noqonaysaa flight mode off. Laakiin labadaba de hadday isla daaray, kana daaran yahay, labadaba on waaye. Hadda si ay u socoto, wifi-gana waa daaran yahay, flight modeki laakiin uu ku jiraa, off lagama dhigo sida kuu muuqato waa. Waxaan leenahay off, wifi-ga on noqona, isigana off dheh. Waayahay, inta waxaa ku yaalo wax lagu magacaabo, waxaa lagu yaala, inta waxaa ku yaalo mobile hotspot, oo ah in mobilkaaga aad ku xiri karto computerkaaga loogu talagalay. Marka badanaa iska jir maaragtay. Isagana click haddaad siiso, wax shaqeynaya hadda ma jiro ya. Flight modeka marka qaabkaasaa off loo dhigaa. Qaabka off looga dhigo flight modekaaga, halkan waa on waaye, halkaana waa off waay ya. Marka haddii aadan garanaynin badanaa, waxaad yeeleysaa, waxaad tegi kartaa start tag, waxaad tegeysaa all setting. Kadib all setting markaad tagno, waxaan ka dooran doonaa, haddii Ilaahay kuu roon yahay, waxaad ka dooranaysaa network and internet. Ma fahamte? Network and internet waad click siinaysaa. Kadib waxaad tegi doontaa wifi. Standard networkingka haddaa fiiriso, wuxuu ku leeyahay status. Markaa fiiriso, "You are not connected to the network." Waa sax waaye. Wifi-ga waxaa ku xiran baashii flight modeka ku xiran, ma fahamte? Marka wifi-gaaga click haddaa siiso, isagana is off waaye. Haddaa on dhahdo, weli way daarantahay diyaaraddii siday kuu muuqato ya. Marka waxaad tegeysaa airplane mode. Kadib waxaa leedahay on waaye, halkaanaad off ka dhigaysaa.
Markaa ka dhigto wifi-gaada imow, kadib isagana automatically on waay. Marka wifi-ga automatic, kabacdi shirkadda ku xirmayso automatically kuu sheegayo connected aa leedahay ya qolada aada dooneyso inaad ku xirato. Waa qaabka loo tago maaragtay wax lagu magacaabo maaragtay enable iyo disable looga dhigo wifi-ga. Waxaan rajeynayaa tallaabooyinkaas inaad ku qanci doonto, oo halkaas markii click la siiyo, kana waa off waay, kana airplaneka on ah. Airplaneka hadduu yimaado, waxaad ku xalinaysaa sida aan kuu sheegay cashirkii koowaad, oo ah inuu hardware problem keeno iyo inuu software problem yahay. Hardware problemka markii ay laga damiyo dhinaca hardwareka, switch off laga dhigo, kuma xirmi kartid. Laakiin markuu sidan oo kale yahay, click la siinayo, click-gaa siinaysaa, off ay noqonaysaa, kadib wifi-gaaga on u noqonayo, kadibna any maaragtay internet providerkaad ku xirmayso ayaad ku xirmaysaa. Ma fahante? Oo wax dhibaato ah ma jiro ya. Waxaad ku xirmayso dhibaato ah ma jiro. Waayo markaa kan click siisana aad asiga markaad on dhahdana, kabacdi markaa baxdo oo isaga tagto, wuxuu lahaa meel la dhahayo inaad taqaano maogi, kaasaa daaran stop all communication markii la daaray la damiyo. Marka wifi-ga kusoo laabo, airplane mode intaa off laga dhahaa sida ku muuqataba. Haddaad dooneysana aan ku calaamaday. Sida tilmaamaya halkaas wifi-gaada on off y waa ujeedaa, off y, airplane mode-ka daaran. Marka airplane mode-ka inaad isaga damiso waay. Marka waa isla fahnaa umalaynaa. Cashirkan waa cashirkan ugu talagalnay in sida loo damiyo, sida loo daaro practical u aragto. Maxaan rajeynayaa insha Allah qaybta waa qaybta labaad, waxaan isku dayeynaa qaybta saddexaad meelaha troubleshootingkiisa inaan isla fiirino. Horena waan u sheegay waxaa keenaan ku dhahay network driverka, waxaa keena waxyaalo badan. Waxaa idinkaga tegay amaanal.
Fadlan subscribe and like saar channelkeena.